Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa, akhyaarta sharafta badan, shan xubin oo xubnaha ragga ka mida ama xubnaha taranka ee ragga. Waa xubinka ragga oo aan bigra jabin karin dumarka. Shan qaybood oo xubinkaasu leeyahay oo aan bigra jabin karin baynu ku soo qaadan doonaa. Ka koowaad waa cirfiga. Xubinka la yidhahaa cirfigu waa xubinka saayidka u yar ee ilaa xad yar ee la odhan karo xataa fartaba waa ka yar yahay. Kaas xanuun baa ku dhaca, koritaankii xubinka ayaa khalkhalay, wuxuu u baahan yahay qalis iyo beeris ayuu u baahan yahay. Markaas ma jabiyo, mana jabin karo bigrada, mana hadduu gaadhana awooduu ku gaadho fiican ma leh, dareen fiicanna ma leh, aadna awooddiisu uma fiicna, markaa kaasi ma jabiyo. Malshi waa xubinka tarankee ragga ee labaad aan jabin karin. Waa xubin iska caadiya, laakiin aanay tamar ku jirin. Tamartaas waxyaaba badan baa loo aaneeyaa, nutritional, nafaqa ahaan waa loo aaneeyaa ama waa loo sababeeyaa. Waxaa kaloo loo sababeeyaa dabcan in caabuqyo badani ninka jidhkiisa ay ku jiraan oo xubinkiisii tarankii aanu markaa awood lahayn. Waxaa kaloo loo sababeeyaa xanuunada, sida tusaale ahaan oo kale inuu xanuunada chronic-ga muddo badan la noolaa ama isaga oo yar ay ku bilaabmeen, kaasuna ma jabin karo. Xubinka saddexaad waa mudci. Waa xubin aad u dhuuban, sidii kale awooddiisii waa caadi, laakiin wuu dhuuban yahay. Xubinkaasuna inta badan bikradu way furan tahay, sida caadigaa ma xidhna. Markaa mararka qaar buu bikrada daloolkii yaraa uu ka dhex baxayaa, laakiin ma ballaadhinayo, intii awalba furnayd buu in yar ku darayaa. Markaa gabadhii weli waa iska bikro, xubinkiina meesha wuu maray. Markaa ragga qaar baa leh oo saayid buu dhuuban yahay oo waxa daafartaba ka dhuuban, afartaas ayuu leekaanayaa dhuubni ahaan. Dadyowga dunida caalamka ayaa aada ugu kala bedelan. Ka afraad waa bucdi. Bucdigu isaga sida caadiga waxaa ku yimaada inuu jabo, wuu liicsan yahay ama dhaawac baa ku yaalla, kadibna markuu istidhaahdo awood ku cadaadi ayuu liicayaa oo isku soo laabmaya, kaasina ma jabin karo. Ka ugu dambeeyaa waxaa la yidhahdaa hurdi. Waxa uu ka qayb qaataa da'da ayaa saamaysa. Waa ninku marka uu aadka u weynaado xubinkiisa taranka ee uu noqdo awow, markaana xataa hadduu biyihii leeyahay oo dareen leeyahay ma jabin karo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.